Gawaari weliba nooca ay Soomaalida u taqaano dameer Habargedir ayaa waxa ay goobihii codbixinta ka soo daabuleen sanaadiiqdii, waxa ayna ku soo celiyeen xarunta guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha. Gawaaridii waa kuwan sida aad halkan kaga jeedaanna, waa laga dejinayaa sanaadiiqda, waxaana lagu xareynayaa xarunta kaydka ee uu guddiga ku dhex leeyahay xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan falaqayn doonaa. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir hadda waa looga hogaaminayaa doorashada xisbiga talada haya ee xisbul xaakimka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP, kaasi oo astaanta loogu codeynaya ahayd shimbir cagaaran iyo sidoo kale nambarka 15. Xogihii ugu dambeeyey ee doorashadan ayaan falaqayn ku samayn doonaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha ayaa hadlay. Waxa uu tilmaamay dhowaan inay natiijada shaacin doonaan oo ay isku geengeyn doonaan tirada markaasi laga kala keenay xarumaha codbixinta oo shalay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay isugu tageen si ay codadkooda ay u dhiibtaan. Bal iladaaba hadalkii guddoomiye Cabdikariin qayb yar oo ka mid ah.
Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta oo ay bisha December tahay 26 ee maalin Jimcana ah, waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican nagu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambeysoo tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta.
Codkiisa oo dhammaystiran waa daawan doontaan. Geesta kale waxaan eegaynaa doorashada Muqdisho oo dharbaaxa siyaasadeed ku dhufatay laba dhinac. Haddaba waa kuwe? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen waddanka Nigeria. Khasaare culus ayaa jira. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trumpna, waxaa la warinayaa in hadda uu ka fakerayo dhinaca kale sidii Soomaaliya dharbaaxa kulul uu u gaarsiin lahaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay afkiisa uu ku hayay dalka kan oo ah mid soo kabanaya haddana ku hoos nool waddankaasi Maraykanka. Waan eegeynaa oo waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagaray oo sii share garay, lasii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Jimco wanaagsan. Aan ku bilaabo xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha ayaa waxaa la isugu geeya dhammaan gawaaridii magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee kasoo daabushay ee sanaadiiqdii codbixinta oo shalay codadkooda ay ku ridayeen bulshada ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo u hamuun qabay in mar uun ay u dareeraan islamarkaasina ay aadaan doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Hadda waa doorasho toos ah oo ay ku soo xulanayaan kuwii iyagu hogaamin lahaa. Sanaadiiqdaas oo dhinaca kalena xalay lagu tiriyey xarumihii codbixinta ay ka dhacday ayaa waxaa hadda la isugu geeyey xarunta qaran ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Halkaas ayaa la isugu wada geenayaa, weliba xarunta kaydka, si hadhowti ama markii loo baahdo tixraac halkaasi dib loogu laabto. Guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dhacday iyo sanaadiiqda gawaaridu ay soo galbiyeen iyo ciidankii la socday intaba. Waxa uu tilmaamay in hadda ay hayaan tirooyinka rasmiga ah ee ka codaysay xarumaha markaasi ay ka dhaceysay doorashada. Waxa uu sheegay in dhinaca kale ay hayaan natiijada rasmiga ah oo ay kala heleen ururadii doorashadan ku tartamayay ama ku loolamayay oo gaarayay ilaa iyo 20 urur siyaasadeed. Waxa uu shaaciyey in xarumihii kala duwanaa ee natiijada laga keenay hadda markaasi la isku dardari doono oo ay soo saari doonaan natiijo kama dambeesa, islamarkaasina ay shaacin doonaan saacadaha soo aadan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdikariin Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, oo dhinaca kalena aada loogu muransan yahay sharciyadiisa, ayaa waxa uu xaqiijiyey in doorashadu ay ku dhacday si nabdoon, oo waxa uu tilmaamay carabkan uu ku goday in ay dadaalkii ugu badnaa geliyeen sidii doorashadan ay ku hirgeli lahayd, ugu dambeynna ay ku guulaysteen, isagoona dhinaca kale sheegay in ay maalmaha soo aadan u dhaqaaqi doonaan sidii doorasho midan lamida ay uga qaban lahaayeen dowlad goboleedyada oo hadda laga qaadanayo kaararka codbixinta. Waxa uuna sheegay In Soomaaliya ay dhaqaaqday, horumar weyn ay gaartay, weliba geedigan uusan joogsan doonin. Waxa uuna sheegay ka guddi doorasho ahaan in mar walba ay isku xilqaami doonaan sidii bulshada ay usoo dooran lahaayeen dadkii ayaga hogaamin lahaa. Waxa uuna sheegay in muhiimaddu tahay in laga gudbo magacaabis iyo sidoo kale dikreetooyin ka soo baxa xafiisyada madaxda ugu sareysa ee dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, dhinaca kale waxa uu sheegay in doorashada natiijadeeda guud si kama dambeysa loogu dhawaaqi doono maalin markaasi bisha January ay tahay 3, waa bisha dhalanaysa sanadka cusub 2026. Kadibna waxa uu tilmaamay oo uu shaaciyey ciddii dacwo ka qabta natiijada in ay aadi doonaan maxkamadda sare, habraacaasina ay mari doonaan, oo ayaga haddii qaladaad ay ku soo baxaanna ay qaadan doonaan, oo maxkamadda iyada go'aanka markaasi ay qaadan doonto. Marka intaasi aan ka soo tago, waan kula wadaagayaa codkiisa iyo sidoo kale maanta shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Geesta kale, degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa hadda waxaa la sheegayaa in xisbiyada qaar ay ku horeeyaan oo laga codbadiyey xisbigii talada hayay, xisbulxaakimkii JSP, Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, murashaxna uu yahay. Waa Beri, Dharkenley iyo degmooyin badan ayaa la tilmaamayaa hadda in xisbiyada markaasi Towfiiq iyo sidoo kale Ramaas ay hogaaminayaan. Dhinaca Yaaqshid sidoo kale waxaa la sheegayaa Towfiiq inuu ku horeeyo, inkastoo hadda la leeyahay wax walba ayaa soo bixi kara. Dad wakiilo ah ayaynu la hadalnay oo xisbiyada markaasi ama urur siyaasadeedyada u qaabilsanaa in ay natiijada markaasi u guddoomaan, oo hortooda ayaa lagu tirinayay codadka. Dadkaasi waxa ay inoo xaqiijiyeen badanaa codadkii la dhiibtay in ay heleen xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, oo 16 degmo oo doorashadu ay ka dhacday, wax ka badan 13 degmo hadda xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP uu kala soo laabtay guul taariikhi ah. Waa xisbiga hadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxayna sheegeen in codadka markaasi shacabka Soomaaliyeed si rasmi ah ay u dhiibteen. Waxayna dadkaasi wakiilada ah aynala wadaageen in natiijada soo bixi doonto xitaa ay tahay mid lagu kalsoonaan karo oo aysan ahayn kushubasho, dadka badanaana ayba taageersanaayeen oo ay u codeynayeen shimbirta iyo nambarka 15 oo xisbiga JSP astaan u ah. Marka intaasi laga soo tago, saddex degmo iyo laba degmo wax lamid ah ayaa hadda urur siyaasadeedyadan ay kaga hogaaminayaan xisbiga talada haya JSP, waa Towfiiq, Ramaas iyo sidoo kale Karama oo isagana soo ciriirsanaya meelaha qaar marka doorashada la fiiriyo. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno doorashadii 57 sano kadib ka dhacday ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay laba dhinac in ay dharbaaxo siyaasadeed ay ku tahay. Codbixintii Muqdisho ee Khamiistii shalay ma ahayn oo keliya mid lagu dooranayo golo deegaan, waxay ahayd dharbaaxo lagu burburiyey sheeko xariir tobannaan sano soo jirtay oo ku dhisnayd waxba ma suurtagelayaan. Diiwaangelinta in ka badan 500,000 oo qof iyo doorashada ka dhacday 16 degmo waxay muujisay wax ka weyn doorasho golo deegaan. Dowladda federaalka waxay fashilisay laba kooxood: Al-Shabaab oo dadka cabsi ku haysta iyo sidoo kale siyaasiyiinta aaminsan in talada dalka aysan socan karin la'aantood. Guusha ugu weyn waa tan farsamada iyo sidoo kale amniga. Muddo badan waxaa la lahaa doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto amni xumo darteed. Al-Shabaab way hanjabeen, dowladda waxay xirtay waddooyinka magaalada, waxayna soo saartay 10,000 oo askari. Al-Shabaab way awoodi waayeen inay joojiyaan doorashada. In maalintaasi ay nabad ku dhacday waa guul weyn oo dowladda markaasi usoo hoyatay, ayay leeyihiin shacabkii codeeyey iyo qaar ka mid a madaxda dowladda. Guushan dhanka amniga ah waxay dhibaato ku noqotay mucaaradka. Isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed way qaadaceen doorashada, iyagoo ku tilmaamay mid uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay aaminsanaayeen inaan waxba socon karin haddii aysan madaxda markaasi waaweyn heshiis markaasi ku ahayn doorashada. Laakiin Khamiistii warkoodii been ayuu noqday. Dadka safafka dhaadheer ku jiray waxay caddeeyeen in ay rabaan inay codkooda dhiibtaan, ayna ka daaleen nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya. Markii mucaaradku diideen tartanka doorashadii, waxba kama dhimin, keliya iyagaa saaxadda ka baxay. Diidmadoodii waxay dadka markaasi tustay in nidaamka 4.5 uu yahay Mid madaxda dantooda ku ilaashadaan ee uusan ahayn cadaalad. Arrintani waxay saameyn weyn ku leedahay doorashada guud ee 2026. Mucaaradku waxay Kismaayo ka sheegeen in ay sameynayaan maamul barbar socda kan hadda haddii aan heshiis markaasi la gaarin Janaayo 2026, weliba bishaas 20-keeda. Laakiin hanjabaadaasi macno ma sameynayso marka la arko sanduuqa codbixinta oo shaqaynaya. Doodii ahayd doorasho toosa ma dhici karto way dhimatay oo waa ay sakiirtay. Doodii kale ee ahayd waa khatar badan tahay iyana meesha ayay ka baxday. Soomaaliya hadda marxalad cusub ayay gashay. Waxa ka dhacay Banaadir ama waxa ka dhacay Banaadir lagama noqon karo. Inkastoo weli ay jiraan caqabado, haddana dowladdu waxay tustay in ay doorasho qaban karto xitaa xilli dagaal markaasi jiro. Hadda su-aasha taagani waxay tahay, mucaaradku ma aqbali doonaan xaqiiqadan cusub mise way diidi doonaan? Hadda shacabku way hadleen, fariinta ay u direen madaxdana waa caddahay. Tareenka soo raaca ama gadaal u hara ayaa markaasi la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaday, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, waa waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican noogu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambayso tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isugeyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay-adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarraysa, muujiyey dulqaad, ayagana waxaan u mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaaliya haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaana mahadda iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacinno annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka siduu u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaan guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka inaan hawsha iyada hore u sii wadno meelihii kale aan gaari.
Guddiga doorashooyinka oo ay ku soo ururayeen codadkii la tiriyey oo laga keenay dhammaan goobihii lagu codbixinayay ilaa iyo xalay labadii barka ama 8 saac iyo bar habeen, hadba qofka sida u taqaano, aanu tiimkeeni ay goobjoog ku ahaayeen halkaas oo markaa annagana aanan intaa aan kala soconnay xiriirka ee taleefanada tiimka kala duwanaa oo markaa hubinayay tiriska codadkii mataqaanaa doorashooyinka. Maanta waxaa booqashadan u xarunta waxay tahay hubinta in goobihii doorashooyinka ka dhaceen codadkii laga soo aruuriyey oo lagu keedinayo xarunta doorashooyinka, inaan iyagana aan goobjoog ka ahaano sanduuqmankii la keenay iyo tiradoodii inaan xaqiijino. Runtii shalay dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan naga soo bacay aad iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen wixii qabsoomay. Waxaana leeyahay inay doorashadaas ay shalay ku dhacday si nabdoon waxaa uun mahaddeeda leh guddiga doorashooyinka oo runtii iyadoo culeysyo badan haysta haddana suurtagal ka dhigay inay qabsoonto doorashada. Marka waxaan hadda u joognaa inaan xaqiijino codadkii lasoo tiriyo, lasoo xareeyey, annagoo markaa goobihii aan ku sugnayn warbixinta naga soo gaartana aan haysano, intana aan hadda aan ka xaqiijinayno sidii maaragta usoo xaroodeen sanduuqmankii.